Munaasibadan oo ahayd daahfurka Jaamacadda Qudus faraceeda magaalada Laascanood ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Rayaan ee caasimada SSC Khaatumo, waxaana munaasabada lagu daahfurayey Jaamacadda Qudus faraceeda Laascanood kasoo qayb galay garaado, wasiiro, waxgarad iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa munaasabada ka hadlay guddoonka Jaamacadda Qudus, iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay jaamacaddu u leedahay deegaanka.
Bacda salaan, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad guud iyo mid gaaraba iskale isku keenay xafladdan qiimaha badan ee aynu ku daahfurayno Jaamacadda Qudus faraceeda magaalada Laascaanood. Jaamacadda Qudus warbixin guud waa laynaga siiyey oo waxaynaga siisay wufuuddii inooga timid kambasyada kale ee ay jaamacaddu leedahay. Sidoo kale Jaamacadda Qudus waxay ka mid tahay, haddii aan in yar ku noqdo warbixintaa layna siiyey, jaamacadaha wakhti xaadirkan aynu joogno deegaankeenu uu u baahan yahay. Sababta oo ah waxaynu la soconnaa ardayda hadda ka baxday sekondariyada in ay gashay imtixaan heer federaala, innaguna aynu noqonnay state ka mid ah stateyada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, maadaama ardaydii ay gashay imtixaan heer federaala, waxay u baahan tahay in ay hesho shahaado Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay, xogteedana hayso, sidoo kalena iskale nambarka gaarka ah ee arday kasta meel kasta uu joogo xaqiijinaya in uu ka baxay, ka diiwaangashan yahay wasaarad jaamacad ka mida jaamacadaha ka diiwaangashan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Nambarkaas oo loo yaqaana HEMIS number, waxaana loo soo gaabiyey Higher Education Management Information System numberska ay leedahay wasaaradda waxbarashadu ee ardaygu kula soconayo xogtiisa weeye. Marka waa jaamacad wakhtigeedii timid. Marka aanu aragnay ummad marka la rabo in ay isbeddel samayso, meesha ugu muhiimsan ee laga abbaaro ee la rabo in ay wax iska beddelaan jiilasha soo socda waa waxbarashada.
Jaamacadda Qudus waxaa la asaasay 2013-kii bishii labaad. Waxaa loo asaasay baahiyo markaa waddanka ka jiray. Waxaa intaa ka bacdi sanadkii haddeer ahaa ka baxay dufcaddii sagaalaad oo ka qalinjabisay. Sidoo kale waxaa jaamacadda uu sanadkii haddeer ahaa dufcaddii koowaadi ka baxday master degreega. Waxa ay jaamacaddu xiriir la leedahay jaamacadda Inti University Malaysia, taas oo waxa weeye ka howlgasha Malaysia, taasoo ka caawisa waxyaabahan waxa weeye post graduateska sida masterka iyo PhD da. Waxaa jaamacaddu farac ku leedahay magaalooyinka Baydhabo ee maamul goboleedka Hirshabeelle, magaalada Baydhabo. Maamulka SSC Khaatumo xaruntiisii xarunta saddexaad bay noqonaysaa. Xarunta labaadina waxay ku taallaa magaalada Boosaaso oo waxaa ka baxay dufcaddii koowaad. Jaamacaddu waxay waxa weeye hoos tagtaa ama waxa weeye toos u issue garaysa Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Jaamacaddu waxay sidoo kale sanadkii haddeer ahaa ka baxay dufcaddii koowaad oo master degree qaadatay, iyadoo ay kala qayb qaadanaysay jaamacadda Inti University ee Malaysia. Waxaan aad ugu faraxsannahay in waxa weeye maanta aan xaruntan ka daahfurayno magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Warka badin maayo, goor gaaban warkeed gaaban, intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Waxaanu ka soconaa jaamacadda Qudus University. Qudus University, sida hore looga soo sheekeeyey, waa jaamacad ka howlgasha dhammaan geyiga Soomaaliyeed, hadday tahay maamul goboleedyo iyo hadday tahay federaalkaba. Kolley annagu halka kan waxaanu nimi inaan maanta idinkala soo qayb galno, aanu idinku dhiirigelinno madasha tan ay isu taxalluujiyeen ragga dhallinyarada ah inay bulshadooda ugu adeegaan oo ay ka hirgeliyaan campus jaamacadda waxaa weeyaan maamul goboleedka SSC Khaatumo. 100% baan ugu bogaadinaynaa sida ay bulshadooda xoogga ugu saareen oo ay isugu taxalluujiyeen inay kala qayb qaataan dhanka waxbarashadana markaasi ay ka taageeraan. Socodka iyagu intaasuu daaranaa.
Insha Allahu tacaala, marka koobaad reer SSC Khaatumo iyo reer Laascaanood iyo inta tan waxa weeyaan campuska ka soo shaqaysayba, marka koobaad salaam baan idinka siinaa si guud jaamacadda Qudus University qaybaheeda kala duwan. Sidaa hore loo soo sheegay, jaamacaddu waxa weye waa jaamacad federalism ah, waa jaamacad waxa weeyaan main campuskeedu wuxuu ku yaallaa gobolka Banaadir. Maamul goboleedadana maamul goboleed kasta waxa ay ku leedahay hal campus. Campuskii ugu dambeeya oo la furaana waa campuskan maanta aynu ka hirgelinayno maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan leenahay waan ku faraxsannahay, waana ku hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baan noogu faraxsannahay inay jaamacadda Qudus University ay noqoto SSC Khaatumo maamulka kan jaamacaddii koobaad oo minaxa weeye federaal oo timaada. Waa 100% baan markaasi aan bogaadinaynaa. Sida caadiga ah marka jaamacaddu kolley sida hore looga soo sheekeeyey campusyo kala duwan bay leedahay. Jaamacadda micnaha weeye waxaan dareemayaa haddeer micnaha weeye jaamacaduna way iska badan yihiin. Qofkuna maanta waa waqti ilbaxa baa lagu jiraayo. Qofku marka uu doonanayo meesha uu wax ka baranayo, ma aha waqtigii qofku uu jaamacadda intuu iska galo ay ku adkaan jirtay hadhow marka uu dhexda marayo waxa uu dhiganaya inay waxa yihiin uu garan waayo ama waxa uu iba bixiye uu garan waayo. Maanta waxaa la joogaa waqti qofku ilbax la wada yahay oo marka uu jaamacadda uu doonayo inuu bilaabo ama uu galo, uu marka hore documentary-geeda uu raadin karo oo si fudud uu heli karo. Waxaan 100% bogaadinaynaa inaad maanta madaxweyne korgusateen xilli HEMIS nambarkii la wada qaatay, jaamacadda Qudusna ay tahay jaamacaddii ugu horreeyey oo HEMIS nambarka foomka buuxiyey oo ku guulaystay 100%. Insha Allahu tacaala ardayda koobaad halkan lagu bilaabana si toosabaa HEMIS nambarka loogu samayn doona haddii Rabbi raalli ka noqdo ay uga qayb qaadan doonaan. Jaamacadda Qudus waxay ku bixisaa hab kasta oo markaasi waxbarasho ku bixi karto. Waxbarashada si guud laba qaab bay ku baxdaa: waa qaab regular ah, ardaygii inuu soo xaadiro oo uu jaamacadda yimaado, iyo qaab la yidhahdo habka fogaan aragga, ama qofkiinu waxaa weeye waxbarasho fogo wax ku barto, ama distance line ha ahaato ama online ha ahaato. Ardaygii isagoo aan jaamacadda soo xaadirayn oo ay markaasi waxa weeyaan wakhtigu u saamixi waaye inuu soo xaadiro, isagoo meelo kale jooga inuu markaasi ka faa'iidaysto, taasoo u sababtay arday fara badan oo dalka dabadiisa joogta oo waxa weeyaan maanta waxaa weeye ujeedkan wuxuu daarnaa waa daahfur. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bisha sagaalaad dhexdeeda, haddii Rabbi raalli ka noqdo, xilliga waxbarashooyinku si toosa u furmaanin, waxaa idiin iman doona boodhkii guud oo jaamacadda oo uu guddoomiyaha guud ee jaamacadda Sharmaarke Xasan Ciyo hadda safar ku yare maqan inuu insha Allahu tacaala iyo wafdi uu hogaaminaya halka idinku iman doona. Waxaan rajaynaynaa gobollada hadday usoo ambabaxaan meesha ay ka bilaabaaniin inay noqoto magaalada Laascaanood, maamul goboleedka SSC ee gobolka Sool. Insha Allahu tacaala inay halka ku yimaadaan wafdigooda, ayna insha Allahu tacaala waqti badan idinla qaadan doonaan. Waan idin bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Garaad Salebaan Buraale, iyo sidoo kale mar sharaftii kasoo qayb gashay, iyagoona soo dhoweeyey jaamacadda Qudus faraceeda Laascaanood.
Kabacdi Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu isugu nimi daahfurka jaamacadda Qudus, sida uu sheegay Brofesor Cabdisamed oo runtii ah aasaasayaashii dugsiyada Gadwig oo ay dhigtaan arday aad u fara badan, haddayna 1000 iyo xoogaa gaadhayn, oo wax badan waxbarashada ka og. Wuxuu inoo sheegay jaamacadaha waddanku inay toddoba yihiin. Marka waxaan leeyahay oo intaan u soo qaatay, jaamacadda Qudus mar haddii ay tahay jaamacad hadda cusub oo la furayo, hadal aanan hore u odhan baannu maanta leenahay. Haddii ay hadalkaa ay fulisana, waxay noqonaysaa jaamacad capacity-geeda iyo miisaankeeda iyo magaceeduba waxa weeye ay kor u kacaan. Waxaannu leenahay, markaad ardayda qaadanaysaan dugsiga sare ka baxa, waa inaad imtixaan ka qaadaan. Haddaad imtixaan ka qaadaan oo waxa weeye ardadaas imtixaan laga qaado saxa, waxaa kuu soo baxaya oo aad helaysaa oo jaamacaddaada heerka koowaad soo gelaya arday aqoon leh oo dhisan. Kabacdina waxaad helaysaa magac iyo maamuus marka ardaygu jaamacaddaada u qalinjabiyo. Qodobka labaad waannu doonaynaa inaad waxa weeye la timaadaan, waa inaannu aragnaa jaamacadda Qudus. Ila jaamacadaha kale kumaanaan arage, intaasoo arday baa dhacday.
Waxaan soo dhowaynayaa daahfurka jaamacadda Qudus University.
Ee laga daafurayo caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaan leeyahay soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay iyadoo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ina soo maray wakhti yar uu ka dambeeyey oo jaamacadihii iyo ganacsigii iyo horumarkii iyo camiraaddii magaalada caasimadda ah ay si xawliya u soconayaan. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Waxaa loo baahan yahay, jaamacaddu waa tii toddobaad baa la yidhi, lix kale ka horreeyey. Jaamacaduhu inay bataan waxa ka muhiimsan jaamacaduhu inay tayo leeyihiin. Tacliinta la baranayo maanta way hawl yar tahay in la barto. Wax badan oo saacidaya dhallinyarada waxbaratay ayaa jira, qalab baa jira, jaamacado kalaa jira, dhul badanoo ay ka helayaan general knowledge-ka tacliinta ardaydu. Inta macallinku uu barayo qura maaha tacliintu, inta ardaygu isagu isbaraya ka sii muhiimsan oo ka badan. Marka tayada jaamacadaha in kor loo qaadaa muhiima.
Waa soo dhowaynaynaa runtii jaamacaddan cusub oo haysata sidii la sheegayey. Jaamacaduhu inay haystaan baa la rabaa, inay haystaan adduunka ka haystaan, maaragtay, jaamacado kale ka haystaan iyo waxbarashadii oo isle labadaasuunbay jaamacaddu jaamacad ku noqon kartaa. Waan idin salaamayaa. Waxaan leenahay jaamacaddii guulaysata oo jaamacadaha kale ka horraysa oo waxyaalaha sidii la sheegay technology-ga ama waa inay jaamacad kastaa wax ku tagtaa oo layaha jaamacaddaasi IT-gay ka horraysaa, taasi caafimaadkay ka horraysaa, taasi lab-ka iyo qalabkay ka horraysaa, in la kala horraysiiyo oo ay maxaa leeyahay system-ka ku kala horreeyaan.
Odayaashii baan matelaya. Odayna waxaa weeye sidiisaba waxa le wuxuu cunaana waa dhuuni, wixii uu yidhaahdaana waa dardaaran. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Isma aan lahayn subaxii 33-ka garaad een Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gurigiisa lahaa guddi baa tihin, tanaad soo gaadhisaas ma lahayn. Caqligayga niyaddayda midna kuma jira. Ilaahay abuurtay waan u mahadnaqaya. Dhallinyarada waxbarashada noo soo abaabushay gaar baan ugu mahadnaqaya. Allaha barakeeye gabadhii hadda halka magaceeda ma garanayo, laakiin nabadgelyada aynu ku fadhino, maamulkaa inoo samaysmay, dadkii raggii inagaga shahiiday Allah u naxariistee, isaga iyo awlaaddiisii iyo xaasaskiisiiba innagaa ka dambayna, innagaa fadhina, teatalkii fadhina. Haddaynu garaad nahay iyo haddaynu dhallinyaro nahay iyo haddaynu waxbarasho nahayba, qof kastaaba meesha uu joogo inuu iskaga xilqaamo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, anigoo jecel kana mid ah bahda waxbarashada, inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaheedu yahay in waxbarashada lagu horumariyo ama in tacliinta ay siyaado ay ka muuqato. Jaamacaddan Qudus waxaa inoo sharaxay maamulkeedii iyo macallimiinta ka tirsan iyo howlwadeynadeeda inoo sharaxay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan dul istaago habka jaamacadaha SSC Khaatumo, xeerka waxbarashada ee baarlamaanka SSC Khaatumo uu wado. Iminka dowlad baynu noqonnay, waad ogtihiin. Dowladna haddii la yidhaaho, waxaa imanaya meeshii xeerar, siyaasado iyo xeer nidaamyaal baa imanaya. Waxaynu yeelanay wasaaradda waxbarasho iyo tacliin sare oo inooga mas-uul ah waxbarashada SSC Khaatumo. Iyadoo ay tacliinta sare tahay heer federaal, haddana maamul goboleedada iyo maamulada kale dalka jira mid walba waxay leeyihiin wasaaradda waxbarasho iyo tacliin sare, taasoo ka shaqayn doonta xeerarka waxbarashada iyo nidaamka waxbarashada iyo siyaasadaha waxbarashada. Innaga SSC Khaatumo ahaan, hadda baarlamaanka waxaa hor yaalla xeer la yidhaaho xeerka waxbarashada, kaas oo tacliinta sare iyo basic education labadaba ka hadlaya.
Koowaad, Haddaanu nahay dugsiyada ama iskuullada dowladda SSC Khaatumo, si gaaraan u soo dhoweynayna. Waxaannu leenahay jaamacadda waxay timi xilli loo baahnaa. Tartanka bulsha, tartanka jaamacaduhu wuxuu faa'iido u yahay bulshada. Taa mar koowaad iyo mar labaadba waanu soo dhoweynayna. Soo dhoweyn kadib, jaamacaddu uma baahna maanta sharaxaad. Maanta wax walba adduunku waa digital. Halkaa unbaad gelinaysaa wixii shaki kaa galo, iyadaana kaa shaki saaraysa. Qofna hadalkii maanta lama dhegaystee, wixii jira halkaasay ku jiraan. Laba qodob baan hadalkayga ku soo aruurinaya. Qodobka koowaad, jaamacadda ayaan hal fariin u dirayaa. Qodobka labaadna bulshada. Jaamacadda waxaan fariin u dirayaa: jaamacado horaa jiray oo lix iyo toddoba ahaaba. Waxaa la doonayaa jaamacaddu inay jaamacadaha wax kaga duwanaato.
Waxaan soo dhaweynaynaa jaamacadda Qudus University campuskeeda Laascaanood. Runtii waxaan oran karnaa waa loo baahnaa in jaamacadda heer federaala ay timaado magaalada Laascaanood waqti xaadirkan, iyadoo weliba maamul cusub oo maaragtay halkaasi ka asaasmay. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada reer Laascaanood inay ka faa'iidaystaan jaamacaddan heer federaalka ah. Sidoo kalena waqtiyadii hore dhalinyarada reer Laascaanood waxay baran jireen 80% kuliyadda caafimaadka. Waana dareemaynaa haddaan dhalinyaradii hore ee deegaanka joogtay ahayd, duruufo gaara baa jiray oo wax kale oo laga shaqeeyo magaalada ma jiri jirin oo aan caafimaad ahayn. Laakiin maanta magaalada way iska bedeshay, Laascaanood caasimad bay noqotay, maamul baa ka asaasmay. Waxaa loo baahan yahay kuliyadaha kale ee kala duwan jaamacaddu hayso inaad maaragtay barataan oo aad kuliyadaha qaadataan. Mar labaad iyo mar saddexaad jaamacadda waan soo dhaweynaynaa. Kolley waa horumar deegaanka usoo kordhay in maaragtay jaamacado badan yimaadaan oo dhallinyaradu wax barato.
Waa daafur weeye. Kelmad badan aanu odhan maayo. Waxaan odhanayaa jaamacadda Qudus hambalyo, waxbarashadaad ku soo kordhiseen caasimadda maamulka SSC Khaatumo waa niga mahad celinaynaa. Qof kasta oo investment ku sameynaya deegaanka, deegaamada maamulka SSC Khaatumo, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay ganacsi, hadday tahay horumar, waa soo dhoweynaynaa. Ka maamul ahaan annagu investment qof kastoo samaynaya, ama caqli ha ku sameeyo ama waxa weeye deegaanka maal gasto, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa weeye ballanteenu waa horumar weeye.
Gebagabadiina waxaa dhankooda ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda SSC Khaatumo, iyagoo si wada jira u soo dhoweeyey jaamacadda Qudus.
Maanta labadii goobood mid ka mida baynu joognaayo, goob jaamacad cusub oo deegaanka usoo korodhay lagu daahfurayo baynu joognaa. Taas waxay inoo caddaynaysaa muddo sanad kadib ah in deegaankeennu uu ka duwan yahay deegaanada kale, in deegaankeennu uu u dhaqaaqay inay dadku horumar sameeyaan, in waxbarashadii la kordhiyo, in iskutashi bulsho la sameeyo. Wiilka dhallinyarada ah ee ku guulaystay inuu jaamacadda inoo keeno oo deegaankiisii uu keeno oo uu dadkiisii uga faa'iideeyo, hal mara aan u wada sacabinno, aana u mahadcelino.
Qodobka koowaad aan ku horraynayaa waxa weeye daryeelka shahaadadeenni oo ay xubno iga horreeya ay jeediyeen. Inta dhimata Allahu naxariisto, inta noolna daryeelkooda iyo ururintooda innagaa xilkaasina saaraya. Bahda waxbarashada waan uga mahad celinayaa scholarshipka ay ku dhawaaqday jaamacadda Qudus. Waa fursad aad u weyn. Waxaan rajaynayaa in badan oo dhallinyaradii dagaalka gashay ah inay ka faa'idaysan doonto haddii Alla iyo kuwa hadda dugsiyada sare ka soo bixi doona. Ka xukuumad ahaan annagu waxbarashada waa dhiirigelinaynaa. Innagu waxaan la dagaalamaynaa waa saboolnimada. Saboolnimada waxaa lagaga bixi karaa oo keliya waa in wax la barto oo waxbarashada kor loo qaado. Qofku hadduu wax barto, xitaa haddii aanu shaqo wanaagsan helin, faa'iiduu joogaa. Waayo qofka wax bartay wuxuu ogyahay waxa xaqa loogu leeyahay, isagu wuxuu xaqa u leeyahay buu kala garanaya.